Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta ku xiran Ogaal Sports. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn kubadda cagta iyo waxyaabaha laga qorayo. Haddaba daawada, intaan barnaamijkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Haddii aad hore inoola joogtane, like, share, comment waa xaggaaga. Haddii aan barnaamijkeena gudagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, sida haatan ay soo warinayso majalada The Athletic ayaa sheegaysa in tababaraha Manchester United ee Erik ten Hag la siiyey laba kulan si uu u badbaadiyo mustaqbalkiisa. Tababarahan ayaa seasonkani kooxdiisa aysan ku bilaaban si wanaagsan, iyadoo lixdii kulan ee EPL ka ciyaareen saddex kamida la garaacay, hal jeer barbara ay galeen, iyagoo laba kalena guul gaaray. Kastaba haatee, waxaa la filayay in goor hore kadib guuldaradii kooxda Tottenham Hotspur ay ku gaarsiisay garoonka Old Trafford ninkaani in shaqada laga ceerin doono, balse haatan waxaa leeyahay madaxda Manchester waxay xeerinayaan waxqabad ninkaani kooxda u qabtay, iyadoo laba kulan haatan loo qabtay si uu u badbaadiyo mustaqbalkiisa. Haddaba waan arki doonaa Ten Hag haddii uu sii leeliyo Manchester United iyo haddii uu ka tago. Haddii aan sii eegno dhacdooyinka waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, kadib dhaawacii Thibaut Courtois xalay kasoo gaaray kulankii derbiga ee Atletico Madrid, Andre Lunin ayaa haatan la filayaa leeyahay inuu kusoo bilowdo safka koowaad ee tartanka UEFA Champions League kulanka ay Madrid la ciyaari doonto kooxda Lille. Courtois ayaa dhaawac kasoo gaaray kulankii ay la ciyaareen Atletico, taasoo la filayo inuu garoomada ka maqnaan doono kulamada soo aadan. Si kastaba ha ahaatee, Madrid kulanka xiga waxaa u ciyaari doona ayaa leeyahay Andre Lunin, inkastoo weli wax formation aysan Madrid ka bixin dhaawaca Thibaut Courtois. Madrid seasonkani waxay la dhibaatoonayaan xaalada dhaawac marka laga eego dhaawacyada faraha badan ee safkeeda soo gaaray. Dhowaan waxaa kooxda kusoo laabtay Jude Bellingham, kaas oo dhaawac muddo bilaa ku maqnaa, iyadoo sidoo kale Eduardo Camavinga, Brahim Diaz iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo lagu daray David Alaba ay dhaawac iyaguna ku maqan yihiin. Haatan waxaa liiska dhaawacyada ku biiray Thibaut Courtois oo isaguna xilliga uu soo laabanaya aan weli la caddayn, inkastoo la filay kan inaanu dhaawiciisa ahayn mid adag oo wax waqti fog uusan qaadan doonin dhaawiciisa. Waxyaabaha kale ee kubadda cagta laga daawacayo haddii aan sii fiirino, garabka xulka qaranka Faransiiska Ousmane Dembele ayaa laga reebay safka wajihi doona kooxda Arsenal tartanka Champions League habeenkii Talaadada ee soo aadan. Xidigan reer Faransa ayaa kulankii Rennes asiga iyo macalinkiisa khilaaf dhex maray, taasoo keentay in laga reebo safka PSG ee wajihi doona kooxda Arsenal. Haddii aan sii eegno waxyaabaha kale ee haatan kubadda cagta laga daawacayo, kooxda Man City ayaa qiimeyn ku sameyneysa lee xidigaha qadka dhexe ee kooxaha Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda Inter Milan, Nicolo Barella iyo sidoo kale Martin Zubimendi. Man City ayaa dhowaan waxaa ka dhaawacmay Rodri Hernandez, kaas oo ah lafdhabarta kooxdan ee qadka dhexe iyo dhammaan kooxdaba, iyadoo ciyaaryahankani uu muddo sanad ah uu dhaawac kaga maqnaan doono City. Waxay doonayaan inay qaataan beddelkiisa, iyagoo haatan suuqa ka eegaya kuwo isaga ku habboon, kuwaas oo beddel u noqon kara. Si kastaba ha ahaatee, City labadan xidig midkood ayay doonayaan inay u qaataan beddelka Rodri. Zubimendi ayaa horaantii suuqii dhowaan soo xirmay waxaa lala xiriirinayay kooxda Liverpool ee ka dhisan horyaalka EPL-ka, inkastoo ay suurtagali weysay heshiiskani in laisku fahmo, Zubimendi wuxuu sii joogay kooxdiisa. Barella isaguna waa ciyaaryahan kale oo ka tirsan kooxda Inter Milan, macquulna ay tahay City inay gacanta kusoo dhigto, kanina la aaminsan yahay Inter haddii ay lacago fiican ku helayso inaysan celin doonin, oo xidigo badan oo bedelkiisa ayaa ku sugan Inter sida David Frattesi. Haddaba sida majaaladuhu ay daawacayaan, mid ka mid a labadana ayay City gacanta ku dhigi doonaan, iyagoo u qaadan doona bedelka Rodri. Haddaba waan arki doonaa ciddii ay City la wareegto. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ee haatan laga daawacayo kubadda cagta. Haddaba daawade, waxyaabaha ayaa ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee haatan kubadda cagta laga daawacay. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale. Haddii halka ay nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecel aad sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal labana kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.